Jannadii buu nebigu arkay, naartii buu nebigu arkay. Camalka jannada lagu galaya nebigu waa la tusay, camalka naarta ku geenayna nebiga waa la tusay sal alla alay slam. Markaa buu nebigu yidhi camalka ugu wanaagsan ee janno lagu gala buu nebigu yidhi imaadatu lada cani ariiqi buu nebigu yidhi, dariiqa muslimiintu ay adeegsadaan ay isticmaalaan dhibaatada taalle oo laga qaado weeyaan buu yidhi. Camalka ugu xun camal la qabto ee Ilaahay lagaga fogaadana ee naarta loogu dhowaadana waxaan arkay buu nebigu uhi qandhuuf miskiin lagu tufay oo aanan laga masixin. Annuqaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan. Bal fiirso, alaa ukhbirukum biahli ljanna buu nebigu yidhi. Ahljannaha ma inii sheega haddana dadka jannada galaya sifaadkooda? Haa, soo maha? Kullu daciifin mutadaacaf buu nebigu yidhi. Waa mid kastoo taag yaran, taag yar, isagii baa daciif, uu taag yar yahay, itaal ma leh, dadkuna maaragtaanay ishoodu ma qabato oo qof liitay u arkaan. Low aqsama cala Allahi la abarah buu nebigu yihi. Laakiin ka noocaasa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wax weydiisto, wuxuu Ilaahay weydiisto Ilaahay waa siyaa buu rasuulku yidhi. Isagii waa daciif oo isha ma buuxinaya dadka, uu taag yar yahay, dhaqaale ma haysto, xoog ma leh, itaal ma leh, dadka kama dhex muuqdo, dadka laftigooguna way xaqiraan, way yaraystaan, waxba uma arkaan, talama weydiiyaan. Hadduu Ilaahay ku dhaarta buu nebigu uhi kaasi hee, laakiin dhaartiisa Ilaahay waa aqbalaya. Alaa ukhbirukum biahli annaar, dadka naarta galaya sifaadkoogana maynii sheegaa buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Kullu cutullin jawaadin mustakbir, cutullin khaliidu ljaafi, waa qof kasta oo dabeecad qallafsan, dabeecad wuxuu leeyahay qallafa, cid uu la socon karaa ma jirto. Reerkiisa isqaban maayaan, oo xaaskiisa ma heshiinayaan, oo jaarkiisa ma heshiinayaan, oo qaraabadiisa ma heshiinayaan, oo qofuu heshiis la noqon karaa ma jirto. Waa qofka dabeecadda kakalna weeyaan. Jawaad, jawaadkuna baa la yidhi waa qofka cunto cunka badan leh, meeshuu fadhiistaba wuxuunbuu cunaa. Waad qosashe, zamankeeni waa iska cuntada aada loo cunaa, soo maa? Jawaad ukuul, cunto cunka badan leh, meel kastuu fadhiistaba wuxuunbuu cuni, qulub qalab qulub qalab qulub qalab. Cuntadii way badatay, xanuunkiina wuu batay maanta. Cunto yaradu waa caafimaad, cunto badniduna waa xanuun. Dhakhtarradii dadkii bukay intay ka daaleen oy dawana la kala daalay oo dawadii waxba tari weyday, bilaatayo noqotay, oo bukaankiina uu batay, ayay dhakhtarradu qofka laba kula taliyaan. Anigo haddaad caafimaad rabtay ku odhanayaan, cuntadana iska yaree, socodkana badi. Soo ma yidhahdaan? Ya socodkana hee badi, lugee. Waa kuwa dhakhtarkii baa hoos fadhiyay, dokteerkii. Waddannada caalamkana qofba intuu lugeeyaa lacag loo xisaabiyaaba. Waxaad maqlaysaan maalintii dadka waaweyn la orodsiinayay, dadka remiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Remiiga caafimaad badan. Remiigu maxay ku caafimaad bateen baa la yidho, labada sifay dhandheer yihiin, cunto yar iyo socod iyo shaqo badan, way shaqeeyaan. Haaruun Rashiid zamankiisii wuxuu lahaa nin dhakhtar oo Romaan ah oo caddaan ayaa u iman jiray baa la yidhi. Ninkii dhakhtarka ahaa ee Roomaanka ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almuuminiin, su-aal baan ku weydiinaya, ha ka xumaan buu yidhi. Waa hagaaga su-aashaad i weydiinaysa i weydii buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, qur'aankiina waan u fiirsado, diintiinu cilma aladyaan unbay ka warrantaaye cilma alabdaan kama warranta buu yidhi. Cilma aladyaan, diinihii qur'aanku wuxuu ka warramaa aakhiraduu ka warramaa, jannaduu ka warramaa, naartuu ka warramaa, xisaabta dambuu ka warramaa, cibaadaadkuu ka warramaa, laakiin cilmiga abdaanka ee jirhka dhakhtarnimada kama warrama buu yihi qur-aankiinu, cilmiga caafimaadka. Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa Ilaahay dhakhtarnimadoo dhanba uu kaga warramee, laakiin waanad fahmayn buu yidhi, waanad maqlin malaha. Markaasuu bal ii sheeg. Markaa buu u sheegay, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay baa yidhi cuntada cuna, biyahana acabba, Laakiin xadkii loogu talagalay ha ka badinina baa Ilaahay, ha ku xadgudbina. Ina aadan ma buuxin buu nebigu yihi xadiid, weel ka shar badan calooshiisa. Kollay bini aadamku in yaru dhabarkii caloosha ku tiriya wuu u baahan yahe, calooshiina saddex u qaybiya buu nebigu yidhi. Qaybna waxaad ugu tala gashaan hawada, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna acabka ugu talagala buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Cilmigii dhannaa ee dhakhtarnimada aayad barhkeed baa lagu sheegay, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Halka ahlaljannahu jannada markay galaan iyaka la odhan doono kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ahlaljannaha cunidda cuntada ay cunayaan loo xadidi maayo, cabbidda sharaabka jannada dhex yaalla ay cabbayaan loo xadidi maayo, waayo daartii waxa iyaku ay galeen haddee toole bini aadanka shahawaadkooga lagu dhammaystirayey, wixii bini aadanka dhibay oo dhanna laga rafacayba iyaku ay galeen. Waa janno weeyaan. Jannada dhexdeeda ku bukooni maayaan, ku gaboobi maayaan, ku dhimani maayaan. Amaa cunnada adduunyada markay noqoto, maadaama adduunyadu ay tahay daar Ilaahay uu ka dhigay daarul ikhtibaar, waa daar faaniya oo dhammaanaysa, marka cunnadeedii xad baa loo sameeyey. Kuluu washrab walaa tusrifuu, cun oo cab baa lagu yidhi, laakiin ha israafin, xadka ha dhaafin weeyaan. Haddaad loo xadkii loogu talagalay cunnada aad dhaafisaa, xanuun baad ka qaadiyo ogow. Markaa nebigu sal alla alay wasalam ahla naarka calaamaadka lagu yaqaano markuu ka warramayay wuxuu yidhi kullu cutullin jawaab, waa mid kastoo dabeecad engegsan oo dabeecad qallafsan oo dadkao dhan ay isqaban karaynin, cidna la socon kari maayo. Jawaadin, cunto cunka badan le buu nebigu yidhi, mustakbirin, kibir badan oo xaq haddii loo sheegana xaqa marna aanan qaadanayn. Qofka haddaad aragto xaqa loo sheego qaadan waaya, sifadkaasi waa sifada mutakabiriinta ah. Sifadaa marka dambe qofka naar bay ku tuuriya ogow. Marka xaqu ha eegin cidda tidhi xaqa. Nin waalan hadduu kaa idhahdo war Ilaahay ka baq, maad la yaabi? Oo nin waalan war Ilaahay ka baq buu kaa yidhi, waa inaad cabsootaa oo tidhahdaa war ninkaas waa laga dhawaajiyey, ninka hadalka uu ku hadla waa hadal xaqa weeyaanoo anaa la iisoo dhex mariyay hadalkaas, waa ina Ilaahay ka baqaan. Laa tandur ilaa man qaala walaakin undur ilaa maa qaala. Laa tandur ilaa man qofka yidhi ha eegin, laakiin qowlkuu yidhi eeg. Ittaqi illah hadduu kaa idhahda nin macduura, dee waa war saxa warkaas, dee Ilaahay ka baq, xaqana qaado, dabeecadda wanaagsanna ku dadaal, leanna akhlaaqda wanaagsan baa ummadda kugu dhex darya ogow. Qofka waxa mujtamaca uu ku dhex marayaa maaha dhaqaalihiisa, maaha in oqoonta uu leeyahay. Qofka waxa bini aadamka qiimaha uu yeelaya waa akhlaaqda wanaagsan. Lidalika nabigeenu sal alla alay wasalam mucjizaadkii Nebi Maxamed la siiyey, mucjizada ugu weyn waxay ahayd waa Qur-aanka. Akhlaaqda Nebi Maxamedna Qur'aan bay ahayd. Caaisha radia allaahu canha markii nebiga la weydiiye lagu yidhi, Caaisha, nebiga dabeecaddiisa nooga waran, waxay tihi nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aan bay ahayd. Alqur'aan kaana khuluquhu alqur'aan. Macna alqur'aan waa maxay? Qur-aankaa oo socduu nebigu ahaa. Wuxuu qur-aanku faray buu nebigu la yimiday, waxuu qur-aanku ka reebay buu ka reeb ayuu nebigu ka hadhay, wuxuu qur-aanku xallilay buu nebigu xalaaleeyey, wuxuu qur-aanku xarimay nebigu xaaraan buu u arkay, wuxuu qur-aanku raalli ka yahayna raalli buu ka noqday, wixii qur-aankii shareecadu ay diiday nebigu waa diiday. Qur'aan socduu nebigu ahaa. Qur-aanku sabirku nagu dhiirigeliyey, sabirka Nebi Maxamed wuxuu ahaa qima. Qur-aanku shujaacaddu nagu dhiirigeliyey, shujaac buu ahaa nebigu, geesima cabsoodaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey qofka muuminka inuu ahaado qof layina oo dabacsan. Nabi Maxamed cid ka dabacsan adduunka ma soo marin. Qur-aanku waxuu nagu dhiirigeliyey zuhd, zuhd qofka bini aadamka muslimka inaysan adduunyadu qalbiga aysan ka geline, bal adduunyada qofkuu gacanta ku haysto. Nebiguna zaahid buu ahaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey naxariis badni inuu qofka muslimku muujiyo. Nabi Maxamedna cid ka naxariis badan adduunka ma soo marinba. Qur-aanku cadaalad buu kugu dhiirigeliyey. Nabi Maxamed cadaaladdu xaggiisay ka timiday. Fii ghaswati axad alghazawaat, ghaswad ghazawaadkii ka mid a, Ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi, wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeedo buu yidhi. Hadi alqisma maa cudila fiiha buu yidhi, walaa uriida biha wajha Allah. Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, qismadan aada xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin. Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Markaa nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo qaadoo ku rida buu odhan isagoo kaas. Muxuu odhan? Qaado, qaadoo xereeya, bilaa adab weeyaan, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu. Laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu baa nebigu yidhi. Hadday Ilaahiyo rasuulkiisu ay cadaalad samaynin, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaahiyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenay adduunka. Laakiin buu nebigu yihi, walaalkay Muuse, walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabrey. Maalin kale isagoo suuqa Madiina dhex socda ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya nebiga gadaal xagga dambe kaga yimiday. Waxa uu nebigu suutay markaa go burda Najraaniya oo reer Najraan ay samaysan jireen oo suufa oo dhinacyadana aad u adag ayuu nebigu degta ku sitay. Ninkii acraabigii intuu nebiga xagga dambe kaga yimiday buu go'ii nebiga ku soo gundhiyey. Halkaana nebiga maaragtaane go'ii baa ku sameeyey nebiga calaamad, ilaa indhuhu casaadeen. Markaa buu yidhi, yaa Muxamed, murlii maa lilaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay agtaada uu dhigay ii amar asxaabtaada in xoolaha wax layga siiya buu yidhi. Bal inta gafuu ninkaa nebiga u geystay eega sala allahu calayhi wasalam. Maradii buu nebiga hunguriga kaga qabtay. Waa kow. Yaa Muxamed buu yidhi, yaa Rasuul Allah xataa ma odhan, yaa Nabiy Allah ma odhan. Yaa sheekh, Qur'aanka dhan baad arkaysaa markaad eegto, Ilaaha kariimkee, cadiimkee, raxmaanka, raxiimka, jacaylo uu nebigiisa uu jecel yahay, qadarin uu Ilaahay Nebi Maxamed uu qadarinayo. Qur-aanka kumay iman lafd yaa, lafd yaa waa soo xarfu nidaa soo maa, yaa Muxamed Qur-aanka kumay iman. Halka Nebi Aadam calayhi asalaam Qur-aanka way ku timid, yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed bal ka soo saara, kuma iman. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, yaa ayuha almuzamilu qum alleyla ilaa qaliila, taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilaaha cadiimkee kariim.